Maanta furitaankii kala fadhiga toddobaad, maxay kuula muuqdaan wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay inaan stuudiyaha Universal soo booqdana. Runtii aad baa ugu mahadsan tihiin. Maanta taariikhda sidii loo asteysneed 6da bisha Juun waxay ahayd maalintii uu furmayey kala fadhigii toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidii dastuurka ah ee labada aqal si wada jir ah waxaa u furaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala fadhi walba marka baarlamaanka uu shaqadiisa kusoo laabanayo. Maanta sidii baa loo balansanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoonka labada aqal, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga doorashooyinka. Inta badan mas-uuliyiinta waddanka waa kasoo qayb galeen. Xildhibaanadii u fara badnaa waddanka joog way yimaadeen, ilaa tiro 250 xildhibaano ku dhow oo labada aqal ah ayaa soo xaadiray. Khudbadihii si wanaagsan bay ku socdeen. Markii ay soo gaartay khudbaddii madaxweynaha, xildhibaano ilaa afar gaaraya ayaa waxa ay bilaabeen inay firimbiyo kala soo baxaan jeebabkooda. Waxay yeeriyeen firembiyadii. Intii badneed ee baarlamaanka meesha fadhiyey iyo guddoonkii iyo runtii dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa ay ka fiirsanayay shaashadaha caalamka waxay ku noqotay fajiciso. Nin xildhibaan ah, sharci dejin ah, dalkan loo dhaariyey dastuurka waddanka inuu ilaaliyo, xeer hoosaadka waddanka ilaaliyo, qodobkii dastuuriga ee madaxweynaha siinayay inuu firimbi kala dhex istaago, runtii arrin aad u foolxun bay ahayd. Saas ay tahay haddana shay dimuqraadiyadda la xiriirta xaggeeda oo qofka xorriyaddiisii inaan loo gafin ama awood aan loo isticmaalin ayay guddoonkii ii sheeg ilaaliyeen. Waqti baa la siiyey, inta ay firimbiga yeerin karaan bay yeeriyeen. Wixii meesha fadhiyey tiro xildhibaan intaas la ekaa kulli waxay la socdeen xaaladda afartaas xildhibaan ee saaxiibadood ah sidai wax u wadaan. Marka ugu dambeyn guddoonka oo runtii soo bandhigay qodobka xoroosaadka in xildhibaankii ka waantoobi waayo wuxuu hadda gacanta ku hayo in loo isticmaali doono, lagu fulin doono. Markaas ayay dib u joogsadeen xildhibaanadii runtii oo ayagaba naftoodii dee u arkeen waxa ay ku jiraan inay khalad tahay. Markaas madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dib khudbadiisa caadigaad u bilaabay.
Marka sawirkii baarlamaanka miyaan dhihi karnaa waxay ka turjumaysaa aragtida isbedel doonka?
Saad ka warhayso, maantana inta badan tviyada iyo media live ayay ka ahaayeen. Tirada baarlamanka oo hoolka runtii aada u buuxay, lambarka baarlamanka qaada meesha waa lambar aad u fara badan, 250 ku dhow. Waxaa la dhihi karaa tiradii u fara badneed ee baarlamanka labada aqal waa joogeen. Afar xildhibaan oo saaxiibo ah oo runtii isku xisbi ah ama isku tiim ah ayaa hal mar meel ka wada kacay. Waxaa kuu muuqanaysa afartaas xildhibaan oo sare joogta oo firimbiyo yeerinaysa, intii badneed xildhibaanada oo fadhiya oo qaarkood saaxiibadood la hadlaya si ay dib ugu laabtaan boosaskooda si khudbadda dastuuriga madaxweynaha.
Marka wixii maanta dha waxaad leedahay waxay ahaayeen wax ku kooban afar xubnood oo ka tirsan baarlamaanka.
Si aad sidaa ka daawatay tvgada. Marka madaxweynaha dib khudbadiisa noogu bilaabay, waxaa noo suurta gashay inaan khudbaddii madaxweynaha ee dastuurigeeda inaan dhegeysano.
Waay, khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga muuqday?
Madaxweynaha sida caadada u ah muddadaas sanadka ahayd ama 4ta bilood, waxyaabihii waddanka u qabsoomay, qorshayaasha la filayay ayaa inta badan baarlamaanka sugayeen. Laakiin khudbadda maanta waxay ka duwaneed khudbadihii hore. Waxay ahayd sanad kala guur ah ama kala fadhi kala guur ah. Waxay u ahayd Soomaaliya sanad ka duwan sanadihii hore oo la aadayo doorashooyin, oo runtii baarlamanka howlo badan oo sharciyada doorashooyinka marsiiyeen, sharciyo kale la sugayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda in baarlamanka labadiisa aqal iyo shacab weynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo runtii aada ula socotay, dhegna u taagaysay khudbadda madaxweynaha, waxaa laga sugayay inuu ka dhawaajiyo in Soomaaliya doorasho ka dhacayso, in waqtigeeda ku dhacayso, in hay-adaha doorashada inay qabato dastuuriga u ah ama guddiga doorashooyinka uu ku amray hay-adaha kale. Sida caadigeed madaxweynaha wuxuu maanta si official ah ama la wada arkayey wuxuu ku dhawaaqay in Soomaaliya doorashada ka dhacayso, dowladdiisana diyaar u tahay inay dhacdo, waqtigeedana ku dhacayso. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa wuxuu la xiriiray oo ka hadlay arrimihii ciidamada, dib u dhiska iyo magaalooyinka la xoreeyey. Wuxuu ka hadlay arrimihii siyaasadda arrimaha dibadda. Khudbadiisa aad bay u dheereed runtii, inta badan meesha kuma soo koobi karo, laakiin waxaa u muhiimsanaa qodobka doorashooyinka la xiriirta iyo qodobka la xiriirtay siyaasadda arrimaha dibadda, ciidamada iyo dhaqaalaha.
Waay, marka waxaad leedahay khudbad waqtigeeda ku habboon ahayd. Waad og tahay.
Kala fadhigan dabcan wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeyey markaad eegto waktigii siduu ciriiri u yahay, oo de ma hubno in la heli doono wakti kale oo kala fadhigan inta lagu xiro mid kale uu sii furmi doono. Maxay ay tahay shaqooyinka ugu waaweyn ee idin hor yaalla ee labada aqal laga rabo in ay kala fadhigan ay ku dhammeeyaan?
Saad ka warqabto, hore waxaan u ansixinay sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa hadda qabyo ah xeerar, xeer nidaamiyayaal oo sharcigii doorashooyinka lagu kaabayey, oo runtii guddoonka labada aqal ee guddi u saareen, oo runtii xubin aan ka ahaa. Muddo 3 bilood aan shaqo u fadhinay. Waxaa hadda naga soo dhammaaday shaqooyinkiina loo diray ama afartii xeer. Waxaan guddoonsiinay ama ku wareejinay guddoonka labada aqal. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in golaha loo horkeeno oo laga doodo oo la ansixiyo, si 27-ka bisha, ayadoo sharciyadaas naga dhammaadeen, guddoomiyaha ama guddiga doorashooyinka heer qaran ay golaha u yimaadaan si ajandahooda la xiriirta doorashooyinka ay uga hadlaan. Waxyaabaha kale ee hor yaalla sanadkan ama kala fadhigan la dhihi karo waa noo muhiim waxaa waaye inaan soo gebagabayno dib u eegista dastuurka, oo runtii farqadii u weynaa ama qodobadii u muhiimsanaa ilaa 10 aan dhihi karo cutub ku dhow haddaysan ka badneen lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale waxaa la sugayaa in lasoo gudbiyo guddigii garsoorka, oo maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dhawaajiyey, guddoonka aqalka sarena uu ka hadlay in guddigaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay labada aqal usoo golihii adeeg garsoorka ay usoo gudbin doonaan.
Marka ma is leedahay dhammaystirka shuruucdaasi sida kan doorashooyinka, dhismaha golaha adeega garsoorka dee oo maxkamadda dastuuriga ku jirto, iyo kii axsaabta intaba, iyada howlaha dastuurka ka dhiman in lagu dhammayn karo kala fadhigan?
Waxaan qaba waa lagu dhammayn karaa. Kala fadhigan waa kala fadhi runtii shaqo badanna sugayso. Saad ka warqabtid, baarlamaankan sagaalaad ama 10aad aan dhaho waa baarlamaan runtii shaqooyin fara badan soo qabtay. Siduu maanta madaxweynaha ka dhawaajiyey, sharciyadii u fara badnaa ee golo la marsiiyey ama baarlaman mariyo ayaan marsiinay. Waxaan qabaa waqtigeeda waa haysanaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan soo gebagabayno sharciyada u muhiimsan dalkan, ama sharciga golaha adeeg garsoorka iyo sharcigan dhamaystirka ee doorashooyinka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan soo gebagabayno oo noqoto sanad doorasho ama sanad dadka Soomaaliyeed ay baarlamanka mas-uuliyadda og imadeen inaan soo gebagabayno.
Waay, waxaad ka mid ahayd, Senator Ayuub, xubnihii guddiga wadajirka ahaa ee loo xil saaray dhammaystirka xeerarka sharciga ee ka dhimanaa dastuurka sharciga doorashooyinka qaranka. Ma is leedahay doorasho waktigeeda ku dhacda ayaa la gaari karaa oo aan dib u dhac ku imaanin sida xilligeeda?
Doorashada runtii waxaa u xil saaran hay'ad dastuuri ama hay'ad labada aqal la marsiiyey, oo ah guddiga doorashooyinka heer qaran, oo runtii waqti badan geliyey, cilmi baaris badan ka sameeyey, arrimo badan oo technical ah qabsaday, oo runtii aan dhihi karna maanta meel fiican ayay wax u marayaan. Madaxweynaha maanta uu ka dhawaajiyey runtii qofka u muhiimsanaa oo maanta inuu ka hadlo la sugaayay in dalkan doorasho ka dhacaysa ayagu uu ka hadlay. Aniga guddigan ka tirsanaa, sharciyadii naloo xilsaaray ama xeerarkii naloo diray afarta ahaa oo kale ahaa xeerka ee matalaada maqaamka ee gobolka Banaadir aqalka sare, xeerka ii sheeg asteenta kuraasta, xeerka doorashooyinka ee Somaliland iyo xeerka asteenta kuraasta labada gole ee baarlamaanka, qoondada haweenka. Afarta waa naga soo dhammaadeen, guddoonkii hor yaalaan. 27-ka bisha intiisan hor iman waxaan rajeynaynaa in sharciyadaas naga dhammaadaan, guddiga doorashooyinkana gacanta loo geliyo, oo weliba uu ku jiro sharcigii dib u egeysta axsaabta. Wixii intaa ka dambeysa 27-ka dadka Soomaaliyeed iyo baarlamanka iyo beesha caalamka waxay u tahay maalin guddoonka ama guddiga doorashada heer qaran laga sugaya dalkan doorashadiisa qaabkay u dhacayso, goortay u dhacayso, faahfaahinta rasmiga ah ayagaa haysta jadwalka doorashada inay soo bandhigaan. Marka annaga kama hadli karno doorashada dib bay u dhacaysa ama soo hor dhacaysa, laakiin guddiga ayaan kasoo horsugayna insha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay khudbadiisa ka mid ahayd in 50 sano kadib ay dadka shacabka dib ugu soo celiyeen awooddii. Taa uula jeeday in dadku ay dooranayaan dadkii matali lahaa. Marka taa macnaheeda waxay ka dhigan tahay doorasho qof iyo codaa dhacaysa?
Waa sax. Waqti dheer kadib dadka Soomaaliyeed waxaa loo jaanis loo siinayaa inay doortaan. Saad ka warhaysid, markii laga bilaabo burburkii ama afgembigii dowladdii hore ee sifilka ahayd Dowladdii kacaanka wixii ka dambeeyey ama dowladdii kacaanka 21-kii sannadood iyo 30-kii sannadood burburkan ku jirnay, marka laga reebo doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacayay, doorasho kale kama dhicin. Saad ka warqabto, 2016 dalka waxaa ka dhacday doorasho dadban. Runtii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ama xukuumaddiisii meel fiican ay wax soo gaarsiiyeen, wax doorasho u eg bay qabteen. Awal meeshii Muqdisho laisku dooran jiray, dowlad goboleedyadii caasimadooda la tegey. Maanta meeshan waxaana laga sugaayo ma ahan wixii 2016 doorasho lagu galay in lagu laabto, oo ah in nidaam erga ah, in corruption badan dhaco, in kuraasta la isku laayo, in dad badan oo lacag ku soo baxay baarlamanka ay soo galaan si ay dadka shacabka Soomaaliyeed. Ma qabo aniga ama ma dhihi karo tiradii loogu talagalay ayaa codeynta heli karta ama ka faa'iidaysan karto, laakiin waa inaan bilownaa oo aan gaarsiinaa tirada jaaniska u heli karta inay codeyso, taas oo ah intii isku diiwaangelisa kursi walba inay ka codeeyaan, oo ah in gobolladii dalka ay 18-ka gobol ahaa dib loogu celiyo kuraastii 329-ka xildhibaan ee labada aqal, kadibna ay soo doortaan ayadoo lagu soo dooranayo nidaam xisbiye ah oo sida baarlamanka hadda loo fadhiyo oo lagu fadhiyo 4.5 ama qabiil aan lagu kala fadhin doonin, oo baarlamanka Soomaaliyeed, baarlamankan baarlaman ku xigo, haddii la idmo aan rajeynayno inuu noqdo baarlaman ku fadhiya axzaab oo la garanaya anigoo Ayuub ah iyo adigoo Cabdullaahi xisbiga aa ku jirtid ama siyaasadaha aan kala aaminsannahay, si dalkan dimuqraadiyaddiisa iyo horumarkiisa wuxuu ku gaari karaa in saldhig loo yeelo siyaasadda waddanka. Waxaa loogu yeeli karaa in dalkan siyaasaddan kooxaha ama koox diimeed ha noqoto ama kooxo siyaasadeed oo ii sheeg inta badan abaabul dibadda ka yimaada inuu dalka oo nidaam axzaaba u guuro.
Marka nidaam axzaabeed In la aado. Marka waxaad leedahay waxay u eg tahay in doorashada noqon doonto in dadku ay fursad u helaan qofka matelaya inay soo doortaan oo isaguna markaa uu go'aan ka sii gaaro madaxweynaha waddanka.
Sharcigii doorashooyinka ee xukuumadda soo gudbisay wuxuu ahaa sharci hal mar la wada dooranaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baarlamanka. Baarlamanka sharciga waa bedelay. Sharciga wuxuu ka bedelay doorashada in qof walba iskiis loo soo dooranayo ama baarlamanka lasoo dooranayo, wadankana baarlamentariga weli awooddiisa gacanta aan laga saarin. Kadib baarlamankii xisbiyada ku yimiday inay Aqlabiyadda helay ama madaxweynahay dooranayaan, waa qodob dastuuriya, ayagaa madaxweynaha dooranaya, laakiin ra-iisul wasaaraha uu ku yimaado nidaam xisbi ama aqlabiyadda xisbi baarlamanka xisbiga ku fariista inuu ka imaan doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda.
aqlabiyadda helay. Marka xisbiga aqlabiyadda helaa, madaxweynuhuna wuxuu ka imaanayaa xisbigaas.
Madaxweynaha waa la dooranaya. Madaxweynaha qofkii doona ama xisbigii doona ama musharax madax banaan buu madaxweynaha noqon karaa oo xisbi ka tirsan.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu waa inuu noqdaa xubin xisbiga ka tirsan.
Sharciga hadda aan qorana saasa
Sidaas sheegay, laakiin madaxweynuhu ka madax banaanaan karaa.
Ka madax banaan karaa.
Aad buu mahadsan yahay Senator Ayuub Ismaaciil ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xubnaha aqalka sare oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday hadalhaynta la xiriirta xubnaha lagu kordhinayo.